Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Masjidka dad badan oo ku jiray waxaa laga yaabaa inay dhaheen Mukhtaar hadduu soo galay kulley bamaa yeeri doone, ka fogow.
Mukhtaar Robow oo ku dhawaaqay go'aan ka nixiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulka shirqoollo qaraxyo ah oo Muqdisho ka socda, gawaari qaraxyo ku raran oo gacanta lagu dhigay, iyo cabsi weyn oo soo wajahday shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, Mukhtaar Robow ayaa ku dhaqaaqay kuna dhawaaqay go'aan ka nixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, ayaa ku dhawaaqay go'aan si weyn halis ugu noqon kara ammaanka shacabka Soomaaliyeed iyo deganaanshaha dowladnimadeena Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa ku dhawaaqay in maalin kasta marba dowlad goboleed meesha laga tegi lahaa uu booqan doono masaajidda waaweyn ee caasimadda si halkaas uu dadka uga jeediyo wacyigelin la xiriirta dagaalka Shabaab. Waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in haddii Mukhtaar Robow uu booqdo masaajidada Muqdisho ay suuragal tahay in mar kale ay madaxa isla galaan Shabaab iyo shacabka, oo shacabka haddana lagu xasuuqo goobihii cibaadada. Arrintan ayaa waxa ay si weyn mar kale u saluugay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ka dalbaday in uu joojiyo booqashada iyo sidoo kale meelaha uu tegayo ee la xiriirta masaajidda caasimadda Muqdisho. Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa qaatay go'aan toos oo la xiriira dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, wuxuuna markan ka dhabeynayaa qorshihiisii ahaa in habka fikirka ah lagala dagaalamo kooxda. Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale qaatay go'aan ah in qof kasta oo dowladda u shaqeeya, ganacsade kasta iyo shacabka oo dhan, qof walba uu si isku mid ah u cambaareeyo kooxda Shabaab iyo dagaalka ay ka wadaan dalka, iyo inay ka hor yimaadaan qorshaha dowladnimadeena Soomaaliya halista amni ku noqon kara. Mukhtaar Robow ayaa sheegay in markan uu diyaar u yahay in jiidda hore ee dagaalku tago, isagoo bilaabay in masaajidda uu ka soo ururiyo dhalinyaro u dagaalanta dowladda. Tani oo looga shakiyey Mukhtaar Robow in mar kale uu abaabulayo istaraatiijiyad kale oo dagaal iyo koox la mid ah Shabaab oo uu doonayo in mar kale uu dib ugu laabto duurkii uu ka soo tegay 5 sano ka hor. Mukhtaar Robow tallaabo kasta oo uu qaadayo waxay wadnaqabad ku tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna markan u muuqataa inuu wajahayo xaalad kacsanaana iyo in Mukhtaar Robow indhaha ay ku wada hayaan hay'adaha amniga iyo kuwa sirdoonka caalamka, taasi oo la aaminsan yahay in odayga ay si weyn saameyn ugu yeelan doonto tallaabo kasta oo xagga amniga ah ee uu qaadayo. Dhinaca kale, marka loo eego abaabulka shirqoollo qaraxyo waaweyn ah ayaa Muqdisho ka socda xilli ammaanka caasimadda si weyn loo adkeynayo. Hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xoojiyay ammaanka magaalada Muqdisho kadib markii saacadihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay soo galeen warar tibaaxaya in silsilado qaraxyo ah ay Shabaab kusoo wado Muqdisho, tani oo cabsi iyo walwal weyn ku abuurtay mar kale shacabka caasimadda Muqdisho. Waxaa la sheegayaa inay jiraan qaraxyo caasimadan gudaha usoo galay, iyadoo baaritaano kala duwan ciidamadu ay sameeyeenna gacanta ay kusoo dhigeen walxaha qaraxa oo diyaarsan oo la rabay in lagu weeraro meelaha shacabka ay u badan yihiin, gaar ahaan waddada Maka Al-Mukarama, agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, eeraboorka, ilaa iyo meelaha ugu muhiimsan ee xeebta Liiday iyo magaalada Muqdisho intaba. Gawaari qaraxyo ku raran ayaa hadda gacanta lagu dhigay, waxaana hay'adaha amnigu ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan kacdoon ka dhanka ah kooxda Shabaab oo hadda u muuqda in Shabaab ay kusoo koobmeen oo keliya qaraxyo iyo weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa.
Tani oo ku muujinaysa in awoodda kooxda Shabaab ay sii liicayso. Hay'adaha amniguna waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saacadihii ugu dambeeyey ilaa afar baabuur oo qaraxyo sida, kuwaas oo ay sheegeen in qorshuhu uu ahaa in lagu weeraro shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan, iyo sidoo kale in ay macquul tahay in qaraxyadan la geeyo xarumo dowladeed oo Al-Shabaab ay rabeen in si toos ah ay ugu weeraraan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa markan walwal weyn ay la soo darisay xilli looga xasuuqii Soobe, iyadoo weli aan laga soo kabsan, haddana Shabaab mar kale ay qorsheynayso in xasuuq noocaas oo kale ay ka geysato gudaha magaalada Muqdisho. Goobihii ay shacabka isugu iman jireen gebi ahaan ayaa hadda dadka aada u yareeyeen tegitaankooda kadib cabsida soo korortay, waxaana xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee caasimadda ay muujinaysaa in shacabku ay dareemayaan baqdin amni oo weyn iyo in dagaalka Shabaab ee uga soconaya gobollada dalka ay ku ciilbaxayaan shacab weynaha Muqdisho. Tani oo ku muujinaysa in xaaladdu meel khatar ay taagan tahay. Isku soo wada duub oo dhibaatooyinka amni ee ka jira Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah inaysan jirin cid u tababaran ka hortagga qaraxyada oo askartu ay ku laadaan qaraxyada ka hortagooda. Tani oo ku muujinaysa inaysan jirin wax qalaba oo ciidanka Soomaaliyeed ay u adeegsanayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo xogta ka dhanka ah qaraxyada soo galay gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa faahin dheeraada waxuu ka bixiyey dagaalkii cuslaa ee 2 maalin ka hor ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka ayaa warbaahinta ka hor sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka markii ay gudaha u galeen deegaanka Ceel Hareeri ay la kulmeen dhacdo la yaab noqotay oo uu ku sheegay in ciidamada iskaashanaya ay difaacyadii Shabaabka laga saaray ugu tageen meydadka dhalinyaro toban toban isugu xiran oo bam lagu qarxiyey, iyadoo qaarkoodna ay rasaas ku tiilay, isagoo arrintaas ku tilmaamay in ay caddeynayso in lasoo raafay dhalinyaradaasi. Ciidamada xoogga dalka waxay ku arkeen deegaanka Ceel Hareeri arrin la yaab leh oo aan horey noo soo marin. Dhalinyarada maleeshiyada Shabaab oo toban toban ee katiinada ugu xiran tahay, xabaduna ku wada taallo, qaarna bam lagu qarxiyey ay ku dhinteen ayay ugu tageen difaacyada Shabaab. Taasina waxay daliil u tahay dadka inay soo raafeen oo ay soo qasbeen oo laga cararayo oo qof walba raba inuu ka cararo maadaama ay qasbayaan, ayuu yidhi Jenaraal Caanood. Wuxuu intaasi raaciyay afhayeenka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya in tirada boqolaalka ee Shabaabka looga dilay dagaalkii ka dhacay Ceel Hareeri inaysan wada ahayn dhammaan dagaalamayaasha Shabaab oo ay ka qayb ahaayeen dhalinyaro lasoo raafay, waa sida hadalka uu dhigay. Arrinta ka dhacday Ceel Hareeri waxay muujinaysaa 100-ka qof ka badan ee dhintay in aysan wada ahayn Shabaab, ayuu yidhi Jenaraal Caanood. Shalay ayay ahayd markii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay shaacisay in dagaalkii ka dhacay Ceel Hareeri lagu dilay in ka badan 100 dagaalamayaal oo ka tirsan kooxda Shabaab. Shabaab ayaa hadda doonaysa in aargudasho ay sameyso, waxaana meesha keliya ka aargudan karta loo arkaa inay tahay magaalada Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.